Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkaygana daawadayaal waxaa qeyb ka ah madaafiic lagu tuuray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrinta maamulka Hirshabelle. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo Hargeysa ka daafurtay shirka dabargoynta jahliga. Agaasimayaasha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo xilka kala wareegay agaasimayaashii hore. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qeyb ka ah, waxaase kasoo horeeyay qadar yar waxaysiisa. Madaafiic lagu turay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahana Sayid Cali Taatiko.
Wiilkay oo waxaa imid oo maaragtay meel la fiiri kara korkiis dhamboor rafaadsan, go'ay, dhiigga daadsan, gabar kale oo asiga dhala meesha bannaanka ku xooran oo meed ah idana.
Tiro hoobiyaal ah oo ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyaashan ayaa waxay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi. Hoobiyaasha ku soo dhacay degmada Waaberi ayaa waxaa ku dhintay macalin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin, iyadoona sidoo kale ay hoobiyaashaasi ku dhaawacmeen hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi iyo dad kaleeto shacab ah.
Wiilkay oo waxaa imid oo maaragtay meel la fiiri kara korkiis dhamboor rafaadsan, go'ay, dhiigga daadsan, gabar kale oo asiga dhala meesha bannaanka ku xooran oo meed ah idana. Dhaawacyada maba arkinba, waa hortey dadaa walaalaa qaraaba kala daftay. Marka hadda alxamdulilah Ilaahay ii qoray yaa wiil aad aan u jeclahay u ahay, laakiin Allah iiga jeclaaday oo shalay isiistay. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku maadiyaa kuma caasinaayo. Hadda waxaa sariirta ii saaran saddex meed, wiilkeyga ani aan dhalay iyo laba oo asiga dhalay, gabar iyo wiil oo asiga dhalay sariirta ii saaran yihiin. Laba iyo hooyadoodana isbitaal ay ii kala jiraan, laba isbitaal ay kala jiraan. Dhibaatadaas ay igu dhacday, alxamdulilah, Ilaahan u sheeganaa.
Maanta waa geerida ugu xumeed ama masiibada ugu xumeed oo na xanuujiso ehelka iyo qaraabada aad iyo aad u xanuujisay runtii. Weli waxaa ka sii daran, waxaa dhintay hadda qoyskiisii waxaa ka koobnaa lix ruux. Runtii hadda waxaa dhintay aabbihii qoyska, macnaha gabadhii curudkiisa eeday oo loo yaqiinay Xaliima Gaawiye ama Xaliima Cadeey, iyo wiil yar oo wiil hadda daraada loo dhalay. Hore ilmihiis waxay ahaayeen gabdho oo aad iyo aad ugu faraxsanaay oo mardhow loo waqlalay. Wiilkaasna asigana macnaha wuu geeriyooday. Waxaa geeriyootay marka qoyskii oo lix ka koobnaa, saddex ayaa geeriyootay, saddexna dhaawacayna yihiin. Hooyadii iyo laba gabdhood waa isla dhaawac, aabbi iyo hal wiilna way la tageen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, fasabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Intaasoo dhanba Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa noo qadiray. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa marka dadka geerida oo Ilaahay ka baryeena, geerida hadda anaga maanta na qabatay ama masiibada na qabato kale, Soomaalida ama muslimiinta meel kastay joogaan inay Ilaahay ka badbaadiyo.
Tahay horta ninkan geerida ka dhacday, naxtanka meesha nagu dhacay, Ilaahay anu naxariisto, Ilaahay u naxariisto, waa kuwii ku sabrin Allah naga dhigo. Wiilkan wiil aad u jecelnaas ahay macal ilmihiisa. Aniga waxay u dambeysay shal galabti casarka masaajidka altukun, wiilka shal masaajidka altukun waa baashaalne, waa si tartiib Ilaahay oo nidaam ah ku kala baxnay. Marka geeri Ilaahay watmoo, marka masiibada maanta noo dhacday, waxaa codseena dadweynaha meeshaan joogo intii oo naxtanka iskeeni inas Ilaahay na garab taagnaadaan, na garab qabto. Nimankii masiibadan sameeyeen Ilaahay ana qabto.
Waxaa saaka ka soo cararnay degmada Wadajir, qaarna waxay ka imaadeen Tareedish. Saaka salaad subax markaa ka baxnay, waxaana soo gaartay geeridaas xanuunka badan. Anagoo salaadii oo marta ka dhex baxno masjidka joogno, waxaana lasoo sheegay in Macal Awees oo loo yaqaan Macal Awees Cimaarow oo markaasa macna aday gurigiis hoobi oo kusoo dhacay. Markaasaa weydina xaafidtii taho, waxaana la yiri isbaheysiga meel u dhow markaasa oo buul eelay lagu yaqaan buundada lamaad waaye. Meeshaa joogna haddii Ilaahay kala noqdo ummad islaamka, haddii Ilaahay kala noqdo maal kasta xanuunkaasoo kale marta macnaa as dhacada. Islaamka meel kastoos joogo horta awooddaasa Ilaah baa marta macnaa iska leho in Ilaahay asna dul qaado. Islaamka meel kastoos joogo dhibaatada Allah ka dul qaado. Marka walaalahayn marta macnaa oo Soomaaliyeedoona soo booqdeen, insha Allah ayukan ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey hoobiyaasha ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxay si dhowmaalaysi ah uga soo tuureen waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, dhul baadiye ah oo ku yaala, goof ku yaala oo meel baadiye ah oo bannaan ayay si dhowmaalaysi ah waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah, gantaal macmal ah, rocket macmal ahood kii asbuucii hore aad ku aragteen ay kasoo tuureen oo ciidan ka howlgaleen degmada Garas Baalley noociisii, sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan. Macmalkaas gantaalka ayay kasoo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib daro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacaban waxba galabsanin, sida horeba khawaarijtu ay dadku dhibaateyn jirtay, ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilahi raajicuun. Ilahay u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman ilahay ha booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan. Isagana baaristiisaa socota eedeysanahaas. Sidoo kaleeto ilaa saddex rokad mirood ama baalooto oo rokodka ay soo tuureen ah oo ay weli aysan soo tuurin, ku howlaan inay soo tuuraan, ayaa iyagana goobta loogu tegey. Haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ammaanka ee amniga caasimadda ku howlan ayaa goobta ku sugan.
Saxaltaatik SBC, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahana Sayid Cali Taatiko.
Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho, ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wada jir ah shir saxaafadeed ay ugu qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay fariin nabadeed u wada direen dad wada dega deegaano ka tirsan Hirshabelle, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dagaalo dhex maraan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa waxay si wada jira dadkaasi ugu baaqeen in wax walba oo isku haystaan ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaro ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii bidankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaana la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnima oo ehelnima oo derisnima in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabaynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diidey, waxbarasho waa noo diidey, dugsi qur'aan waa noo diidey, masaajid waa noo diidey, wax walba waa noo diidey. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaru ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hirtido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaanno, Shabaab markuu soo saftana aan meela ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska beddelno. Annagu cadow aan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii Waa joogaan dadkii dadkan wax kala dhihi lahay, waa joogaan dadkii soo dhaqi jiray, waa joogaan dadkii siyaasiyiinta u ahay, kii u weynaay waa taagan yahay, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaara oo mas'uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhowaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii bidankeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay, wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala.
Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey, dadkaasu nabaday ku wada noolaan, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay, Madaxweyne Cali Guudlaawe. Runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xaliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa Madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xaliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayna. Taas maxay u fiican tahay? Dad ayagu isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta, waana aragteenaan u malaynaa hadda. Soomaalidana hadda dhibka ugu badan markii wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno, wax fiicanna ma aha. 100 dariiqoo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsi karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadana inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaaliya intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyada waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan beryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wada tashiyaa lagu turxaan bixiyaa.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay shirka dabargoynta jahliga. Warsame Laac Dheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Daafurka barnaamijka ololaha farbarashada afka Soomaaliga iyo xisaabaadka oo halkudhig looga dhigay "Waxbar hal qof", kaasi oo ay ka wada shaqayn doonaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo bahda waxbarashada kala duwan ee jaamacadaha dalka, ayaa lagu qabtay xarunta guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij lagu dheerigelinayo islamarkaana noqon doono olole lagu bilaabayo sidii bulshada reer Somaliland ee aan waxba qorin waxbana akhriyin loo tirtiri lahaa loona bari lahaa akhriska afka Soomaaliga, qoristiisa iyo xisaabaadka. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mas'uuliyiin ka socday waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan daahfurka barnaamij olole farbarasho oo aynu doonayno inaynu ka fulino dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas ay ka wada shaqeyn doonaan jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan imika jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa caasimadda ah, iyo Wasaaradda Waxbarashada. Barnaamijkan oo runtii ujeedadiisu ay tahay in la cirib tiro jahliga iyo wax akhris qoraal la'aanta dadkeena haysata, waxaa dowladii kala duwanaaye Jamhuuriyadda Somaliland ay xoogga saareen in waxbarashada da'yarta Nooc kastoo ay tahayba muxuu ahaaye la gaadhsiiyey waddankeena. Waxaa sidoo kale la fuliyey barnaamijyo waxbarasho dadban oo isugu jira akhris qoraal iyo xirfadaba, kuwaasoo ay wasaaradda waxbarashada runtii xoogga saartay intii u dambeysay. Sanadkii ugu dambeeyey imika xogtii lasoo qaaday 2021-kii, 22-kii, dadka dugsiyada ku jira dowladdu waxa weeyaan ee dhigta waxbarashada iyo akhris qoraalku ilaa 10,000 oo arday bay ahaayeen.
Barnaamijkan waxa aanu soo wadnay waaxda waxbarashada dadban muddo waxoogay ah. Si guud ahaaneedna barnaamijku waxa uu si guud ahaan degmooyinka iyo gobollada waddanka uga socdaa, iyadoo ardayda dugsiyada wax lagu baro, waana barnaamij lagu talagalay in lagu cidhib tiro akhris iyo qoraal la'aanta dadkeenna ama bulshadeenna.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlayay jaamacadaha Somaliland ka howlgala, gaar ahaan jaamacadda Beder, Hargeysa, Golis iyo Admas.
Farintii wasaaradda waana ajiibnay. Jaamacad kasta waxaa laga dalbaday 100 arday oo hawshaasi volunteer ah wax ku dhiga inay runtii ay diyaariso. Markaa runtii jaamacaddeeda way diyaarisay. Marka runtii in la baro xisaabtaa yaro kooban, akhriskaa qoraalkaa kooban, waan ugu hambalyayna wasaaradda, waana soo dhaweynaynaa. Jaamacadduna si balaan uga qayb qaadato ayay diyaar u tahay.
Jaamacad ahaan Golis ahaana diyaar baanu nahay in barnaamijkan qayb ka qaadano. Waxaanu si dhow la shaqeynaa ardayda secondaryada ku jira, marka oon iyaguna ka caawino inaan u diyaarino imtixaanada habka gelayaan. Iminkana qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu qaybta wasaaradda barnaamijkan akhriska iyo qoraalka jaamacad ahaan qayb ka qaadano, oo xilliyada jaamacaddu ay fasaxa tahay ayaan qorshaha noogu jirta inaan sameyno. Marka jaamacadaha barnaamijkan waan bogaadinaynaa, jaamacad ahaana wixii aan ku darsanana diyaar baanu inaan barnaamijkan ku darsano.
My name is Sarah Joy Leach. I'm from the UK. I've been a teacher in the UK and a teacher trainer and consultant, especially to start with literacy, to get everybody educated across the whole country is so important. So it's very, very good to see this project getting off the ground. Thank you very much, everybody.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Admas, waan wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda kala duwan aad baan runtii ugu hambalyanaya barnaamijkan qiimaha badan leh ee ay waxaweye nala wadaageen, jaamacadahana ay ku casuumeen. Barnaamijkani sida runtii iminka inooga muuqata kulankeennan waa barnaamij muddo soo socday, haddana waxaa wasaaraddu ay ugu talagashay un laba kacleen labaad in uu sameeyo, jaamacaduhuna runtii cudud ay hayaan in ay ku biiriyaan.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wakhti xaadirkan ku jira barashada afka Soomaaliga, qoristiisa iyo xisaabaadka, iyagoona ka warbixiyey halkii markii hore ay taagnaayeen iyo maanta halka ay taagan yihiin, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa mahadda iskale madaxda halkan iskoogu timiday, macalimiinta iyo dhammaan ardaydaba. Anu waxaan ahay ardayad dhigatay iskuulka Maxamed Cali Dayib. Waxaan waxbarashada dhiganayay ilaa 6 bilood. Dee iminka iyo markii hore isku mid ma ihi. Iminka waxaan ahay ardayad wax qori karta, waxna akhriyi karta. Aqoontuna waa hoy iftiin ah oo mugdi laga baxayo, iftiin loo baxayo.
Gunaanidka munaasabadan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bostaale, isagoona ka warbixiyey qorshaha laga leeyahay barnaamijkani, isagoona si rasmi u daafuray barnaamijkani.
Projectkan ama barnaamijkan u fadhi daafurkiisuna waa olole loogu talagalay in dadkeena aan waxna aqoonin waxna aan akhriyin in iyagana fursaddaasi la siiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajeynaynaa ololaha soconaya 6da bilood in bulshadeenna wax badan iska bedeli doonaan, in bulshadeenna dad badan oo aan fursaddaasina ay helaan. Qof kastoo mas'uuliyad saaran tahay oo barnaamijkaa qayb ka ahna waxaanu rajeynaynaa inuu intaa mas'uuliyadeed tabarucaada ku shaqeeyo sidii uu qof wax u bari lahaa, qofkaasina qof kale wax usii bari lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Agaasimayaasha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xilka kala wareegay agaasimayaashii hore, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Jaamac Ciise Maxamuud.
Mas-uuliyiinta loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee agaasimaha guud, dakhliga iyo xisaabiyaha iyo mas-uuliyiintii hore ayaa saaka xilalka la kala wareegay. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday Garoowe waxaa kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, shaqaalaha wasaaradda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii shaqada soo hayay ayaa ka sheekeeyey waxyaalihii soo qabsoomay. Sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka la wareegay ayaa ka hadlay qorshayaashooda mustaqbalka ee wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda ka mid ah oo dhammaantiin inaad maqashaan erayada ah baajkaa ku dhegan, approval bay u baahan tahay, iyo tig baa saaran, iyo erayo la mid ah oo ku soo biiray qaamuuska wasaaradda maaliyadda.
Dhammaantood waxay tusinayaan in maanta nidaamka kharash bixintu uu yahay mid hufan laguna kalsoonaan karo. Qof kasta oo wasaaradda wax ka qaatana, sidaad og tihiin, ay toos ugu soo dhacdo. Nidaamka direct paymentiga laftigiisu oo taariikh la xusi karo waanan doonayn halkan inaan ka tilmaamo. Haddaba nidaamyada dhaxalgalka ah waxaan cilladahaas u muujinayaa in ay nidaamyada ay yihiin aana u arko hanti aan wasaaradda kaga tegayo, si aan mushaakilaadka u soo noqonna ay wasaaraddu tahay inay xifdido programyadaas.
1, diyaarinta miisaaniyadda 2024 ayaa mudnaanta koowaad leh. Dhammaystirka barnaamijyada xoojinta dib u habeynta nidaamka maamul ee wasaaradda maaliyadda oo hadda meel wanaagsan maraya. Dhammaystirka barnaamijka tayeynta dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga canshuuraha oo hadda maraya heer wanaagsan. Number 4, waxaan bilaabi doonaa barnaamij lagu horumarinayo hufnaanta wasaaradda si kor loogu qaado kalsoonida shacabka.
Sanadkii 2018-ka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dakhliga dowladda waxaa 56 milyan oo dollar. Bilana bishiina wuxuu ku miisaanaysnaa averageka 4.7. Maanta aan xilka wareejinayo, dakhliga dowladdu wuxuu average marayaa 7,200,000 oo dollar. Sanadkana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, 86 milyan oo dollar inaan gaadhsiino. 6dii bilood oo hadda soo dhammaatayna 42 milyan oo dollar ayaan xaqiijinay.
Hadda qaybtaani waad ogtihiin sida ay tahay, waa qaybta dakhliga, waa meesha waddanka ugu muhiimsan, waa halbowlaha. Waxaan is leeyahay meel ka muhiimsan oo hadda jidha waddanka, maxaa yeelay hadda waddan aan lacag lahayn oo lacag soo saarin, waxaad ogtihiin inaan la jiri karin, inaynaan jiri karin haddaynaan lacag helin. Lacagtuna waxay ka imanaysaa waa dadkan shacabkeennu waxa uu bixiyo, iyada ayay ka imanaysaa, iyada ayaa lagu celinayaa. Marka muhiimadda ay leedahay, waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweynaha runtii oo xilkaan ii igmaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hadda inuu nagu asturo. Idinkana waxaan idinka baahannahay duco, inaad noo ducaysaan iyo hadda inaad nala shaqaysaan.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo u kala wareejiyey agaasimayaasha cusub iyo kuwii hore xilalka.
Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka la wareegaya, waxaad wada ogsoontihiin afartooda xisaabiyaha guud maahane saddexda kaleba wasaaradda maaliyadda ka tirsan yihiin, horey uga tirsanaayeen, muddo dheer bay soo joogeen oo aysan ahayn inay hadda ama xilli dhow kusoo biireen. Xisaabiyaha guudna waxaan leenahay soo dhowow, waxaad kusoo biiraysaa saaxiibo iyo maxaa la yidhaahdaa team garbahaaga noqon doona haddii la ahaydma iyo mas-uuliyiin. Asxaabta kale awal wasaaradda u joogtana waa intaad taqaaneen oo la rabo inaad shaqada hore u hayseen oo la rabo inaad sii horumarisaan haddii la ahaydmo. Waxaan rajaynayaa guul badan, ama ha noqoto mas-uuliyiinta shaqaynaysa oo shaqa xilka la wareegay, kuwa shaqada la wareejinayana waxaan u rajaynayaa guul haddii la ahayd.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa sheegtay inay sameyneyso baco aan waxba yeelin isticmaalkoodu deegaanka. Warsamo Laacdheere ayaa faahfaahinaya.
Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, oo maanta hortimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxa uu horreynba halkani ku soo dhoweeyey islamarkaana uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibtay kulankii ay ka dalbadeen gudoomiyaha guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Intaas kabacdi wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland ayaa mudanayaasha aqalkani uga warbixisay shaqada ay wasaaraddeedu qabato, waxyaabaha u qorshaysan iyo caqabadaha hortaagan. Waxayna sidoo kale ka warbixisay isbeddelka cimilada iyo dakhowga hawada. Waxayna sheegtay in kulamadii u dambeeyey ee caalamku yeesheen ay kaga hadleen sidii dalalka waaweyn ee caalamku ay uga saacidi lahaayeen dalalka soo koraya isbeddelka cimilada. Geesta kale, kulankeedan waxay ka warbixisay shaqooyinka ay la qabtaan dowladaha hoose ee dalka. Waxayna intaasi ku dartay in ay wadaan xeerka maaraynta qashinka, islamarkaana dhowaan ay u gudbin doonaan golaha wasiirada Somaliland.
Waxaa soo kordhay iyaduna warshad weyn oo iyaduna dhowaan bisha akhirkeeda la furi doono oo ah bacaha, bacda dhulka la falgasha, ciidda la falgasha. Bacdaasi waxaa la biodegradable, waxay ka samaysan tahay saddex waxbay ka samaysan tahay. Dhulkay la falgelaysaa, waxay qaadanaysaa siduu dhulku cimiladu marba ay tahay. Hadday kulushahay, waxaa laga yaabaa inay 3 bilood ay ku masaxanto oo dhulka la falgasho oo caadi ula falgasho oo si caadiya ay tahay. Meelaha hadday qabow kusoo beeganto, 6 bilood Adigu ta ugu badani sanad ama sanad iyo wax ay hadduu marba cimiladu say tahay iyo maaragtay waxa laga yaaba Sanaag iyo galbeedka xagga Boorame inay ka dambeeyaan intan dhexe, inay Saaxil oo kale inay markiiba baaba'do kulaylka, kuwan kalena inay kolleyba ka daba baaba'aan. Laakiin waa warshad weyn oo iyada qudheedu laga keenay Ingiriiska, oo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee Ingiriiska ku yaala ayaa laga keenay. Imika waxaanu sugaynaa certificationkeedu ugu dambeeyey baanu sugaynaa. Way soo saareen production wanaagsan bay soo saareen. Waa markii horena dhowr qof bay isku dayey inay keenaan, laakiin mid China yidhaahdo, mid India yidhaahdo, midba qofba meel, laakiin finally taa Ingiriiska laga keenay ayaa kambanigaa weyne Ingiriisku uu leeyahay ayaa imika certificationkeedii ugu dambeeyey ayaanu imika wiigga sugaynaa. Marka taasina wax noo soo kordhay. Marka bacdan kale maanta suuqa taale dee maaragtay kontrabaanka way ka baxaysaa, taa Somaliland ayaa haddii ala suuqa soo gelaysa. Shirarkii u dambeeyey imika adduunyada caalamkooda qaadanayay xagga deegaanka waxa aada loo xusay war nimankan dowladahan hore u maray iyo dowladahan aan horu marin siday waxu wada wadaagi karayaan. Dowladahan horu maray ee dhulka kharibay siday tacwiid u bixinayaan ee u siinayaan Afrika oo kale, dee dowladaha aan iyagu warshado badan lahayn ama maaragtay duqowgoodu aanu badnayn. Marka waxa la soo saaray waxa la yidhaha carbon credit oo beryahanba socday, in carbon dioxide-ka ama kaarboonada ku baxaya hawada ee kala wada duwan ee mid walba wax soo saaraya, mid baabuura iyo mid nuclear iyo mid ka soo baxaya warshad, waxaa kala wada duwan maxaa loogu talagelaya? Waxaa loogu talagelaya baa la yidhi waa in tacwiid dadkii la siiya. Tacwiiddii maxaa lagu siinaya? Halkii tan ee lagu sii daayo hawada ee hawa qariyoonaba ee lagu sii daayo chemicalaba, waxa lagu tacwiid intaasay leedahay, percentage-kay leedahay. Dowladuhu markaa dee dowladaha markaa registeredkii way soo codsanayaano, markay codsadaana waa loo eegaya maxaa lagu siinaya. Layska siin maayo, odhan maayo hawadii baad iga kharibtay. Waxaa lagu siinaya waxqabad, maxaad qabatay? Waxa markaa lagu siinaya waxqabadkaasi waa maxay? Maxaad beertay? Iminka beertaadoo kalaa la imanaya, maxaa dhir ku taala leeyahay? Intaasoo geed baa ku yaala, intaasoo geed baa u ah fence ama u aba ood oo ku wareegsanoo beeray, intiioo geed baa loo xisaabinaya. Kaasuu sanadkii geedku beeraba waxbuu ku helay. Sanadkaa geedkaa uu beeray hagaagsanba waxa lagu siinaya, because waxa lagu dadkii baa lagu ma dhiirigelinaya inay dhirtii beeraan. Dhirtuna dee waa ogtihiinoo waxay ka shaqaysaa shaqo kaleba ma lehe, waa Ilaahay baa inoo keeno inoo dirayo, waa hawada say inoogu safayn lahayd habeen iyo maalin, kaarbonka u qaadan lahayd, oxygen soo saari lahayd. Wasaaraddu aad waxay ugala shaqaysaa dowladaha hoose meel kastay joogaanba. Waxaynu kala shaqaynaa imika bal siday dowladda hoose, ilaan iyagaa dadkii inooga dhow oo shicibkii inooga dhow, sideeba iyaga qudhoodu oo ay environmentkii ama deegaankii dadka u barayaan ama wax uga qabanayaan, barnaamijyadooda ugu darsanayaan. Ilaan waxay leeyihiin lacag bay leeyihiin, waxay haystaan dakhli bay leeyihiin. Siday dakhligooda in ugu dhigayaan in environmentka ama dhir ha ku beeraan ama ilaan wadadiiba way hagaajinayaan, wadada hareeraheeda inay ama dhirtii ku beeraan ama meel go'day ku hagaajiyaan ama doox ama galiyo ama maaragtay jarar ku hagaajiyaan, sida dowladaha hoose ilaa heerka degmo ay wax u gelin lahaayeen. Annagu tababaro badan baanu bixinay, 12 way ka badan yihiin degmo inta iminka xoogga saaray aan ku bilownay, aan u dhigaynay faa'iidada iyo wax qabadkooda say u qaban lahaayeen, ula qabsan lahaayeen dadku cimiladan isbedeshay, oo iyaguna ay ummadda uga faa'iideyn lahaayeen lacagtaa ay soo saarayaan ee dakhliga ah inay dib ugu celiyaan dhinac environmentka ama deegaanka ugu celiyaan. Marka iyaguna si wanaagsan baanu u wada wadnaa. Imika Gabiley buu ka socday, maantuu soo xidhmaya kaa Gabiley ka socday ugu dambeeyey oo la isugu wada yeedhay. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna ku camal falaan oo lacagtooda ay haystaan iyo dakhligooda ay wax u qoondeeyaan inay ku celiyaan deegaanka. Waayo waxa weeyaan waxay iyagu qudhooda isticmaalayaan dee waa deegaankii, meel kale lacagtani ka iman mayse. Dadkii deegaanka isticmaalayey ee ay ka qaadanayeen dakhliga ay cashuurta ka ururinayeen ay wax dib ugu celiyaan, ama qashin ha ahaado ay kaga gurayaan ama wuxuun ay ku celiyaan. Waxaananu iminka wada qaadanay policygii ama siyaasaddii waste managementka ama qashinka oo iyaduna aanu la dhammaynay, wada dhammaynay, tii baanu iminka keenaynaa iyadana Haddii Alla yidhaahdo, Soomaali baanu u tarjumaynaa imika, English weeyaan. Soomaali markaan u tarjumnana golaha wasiiradaanu keenaynaa, waana qaybinaynaa. Markaas taana waa lagu shaqaynaya siyaasadda maareynta qashinka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa daawadayaal, warkan warka xiga intaan ku kulmayno nabadgeno.